Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon: Bangaali waxoogay bur iyo beriida la guuraynaya oo lagu kala boobaya Muqdisho, Raila Odinga oo hantay taladii dalka Kenya iyo ninkii la loolamayay oo ilmadu ka gobo leedahay, nin daba jaariya ula galay meel bangi lagu sheegay oo gambooyinkiisii ka dafirtay, Mukhtaar Roobow oo gacan wax kaga wanaajinaya dhoongada iyo dhugufada ka dharaaqaama aaladda TikTok, Salmaan Rushdi oo lagu bireeyey sarajoogga, haaddii ugu horraysay oo maanta fadhiisatay gegida diyaaradaha ee ceelka Burco, suldaankii bariga Burco oo lagu soo dhoweeyey Hargeysa iyo Xirsi oo ka muquurtay, Cali Mareexaan oo albac kula yidhi isbahaysiga xisbiyada mucaaradka, isduwihii hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil oo loo soo dalacsiiyey Hargeysa, ciidamada bilayska Somaliland oo qaban kari waayey axad afka soo duubtay oo saddex qof ku toogtay Hargeysa, iyo Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Muuse Biixi haddii la dhaho ashahaado ay kaga dhigi doonto Xirsi, Xirsi, Xirsi. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu dahaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawade, wararka ka imanaya Maraykanka ayaa sheegaya in micir la isula gaabiyey shaydaankii ugu weynaa carre edeg, magaciisana la odhan jiray Salmaan Rushdi. Waxaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay wiil hoog dhallinyaro ah oo da'diisa lagu sheegay 24, magaciisana la yidhi Xaaji Mata, kaasoo si dhukus ah ku soo galay goob ammaankeeda aad loo adkeeyey oo Salmaan Rushdi uu ka shubayey hadallo uu ku aflagaadaynayo kitaabka Eebbe. Waxaa la sheegayaa inuu u toogahayey siduu ugu soo bandhigi lahaa duulka Ilaahay ka go'ay buug uu hore u xarxariiqay, magaciisana uu ku sheegay aayadaha shaydaanka, afka qalaadna lagu dhaho Satanic Verses. Waxaa la arkayay markii uu Salmaan Rushdi garrida qaatay in inanbaliidkani Xaaja Mata kula rooray micir afdaran, isagoo kaga muday dhuunta labada biyobuuf iyo qulaanqulshaha. Xaaji Mata ayaa isku ilaaway Salmaan Rushdi, waxaana uu dabada u sii qabtay feedh, laad iyo hirdin. Waxaa la sheegayaa in goor dambe lagula daatay ama lagula dukukuuray in laga gaadho intaanay ka bixin. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in dhakhaatiirtii Maraykan oo dhammi isugu timi ama isugu burmatay sidii ay Salmaan Rushdi nafta ugu hayn lahaayeen, ilaan waa la yidhaahdaae, maadaama aanay ku heeganayn gaalkan weyn. Si kastaba ha ahaatee, Salmaan Rushdi ayaa intii uu buuggan soo xarxariiqay lagu ilaalinayo ceelka London, iyadoo xukuumadda Britain ay iska taagtay qiilana wiilana ammaankiisa, gaar ahaana shilimada in gaadh dab leh lagaga qabto, maadaama laga weetaynayo duulka Islaam la yidhi oo doonaya inay haaligaan. Dhinaca kale, qolyaha Maraykan ayaa la sheegayaa inay dhowaan isqaadqaadeen, iyaga oo Britain ka dalbaday in lagu soo wareejiyo gaalkan si ay nabaddiisa u sugaan. Hase yeeshee, malaha dheecaankiisa ayaa yaallay maanta ayuu qalinku ka engegay. Hore waxaa madaxa Salmaan Rushdi oo u dhashay gaar ahaana taxdhiga duulka Hinduuska u duldhigay Aayatullah Ruuxullah Khumeyni, kaasoo abaalmarin dhan 3 lag milyuun oo dollarka Maraykanka u ballan qaaday axadka keena madaxiisa oo qoslaya, halka aanay maraweynta Carbeed ka dibin jaaqin aflagaadada uu Salmaan Rushdi kula kacay kitaabka Eebe. Iyaguna wararka ka imanaya dhanka Kenya ayaa gabala ka caddeeyey in lagu kala calaf qaaday doorashadii halkaasi laga malaq boorinayay, taasoo dhalaalahii u dambeeyey la waday tirinta codadka dadku taarteen duulkii isu soo xulubay in lagula itaalo wambarka dalkaasi ugu sarreeya. Xogaha ayaa sheegaya in duqa hadhiwaaga ah ee Raila Odinga uu codad badan ku hogaaminayo tirada ilaa iyo hadda la hayo, isagoo sii cagacagaynaya 60% tiradii la dhiibtay, tiyo docda kale laga farwacay qolyaha aflootada leh inay faalleeyaan xogta tirada codadka la dhiibtay teeriya inta ay soo gebagaboobayso doorashadu. Ninkan afarta jeer ee hore afweynta goostay ee dirida dhacay ayaa kolkan si weyn ugu soo hangallaystay inuu iska dhookeeyo baarka ugu sarreeya gafur culusta Kenya. Isaguna ninka firigfirigta badan ee William Ruto ayaa laga soo sheegay in wax la isdaba mariyey, islamarkaana la gacantawaaleeyey tirintii codadka ee doorashada Kenya, taasoo soo waldaamin doonta inay bidoodku birta iska aslaan sidii caadada u ahayd. Waxaa arrinkani si gaara loogu duray in la isaga soo dhigay qoorweynta oosha kukuuyada oo iyadu gugan si wax ula wada Raila Odinga, kaas oo ay in badan hangool kaga hayeen talada dalka Kenya. Raila Odinga ayaa haddiiba udba loogu qaado duubka ugu sarreeya gafuur culusta Kenya looga fadhiya inuu wax iskaga dayo arrimo badan oo gobolka ka durfaan dhabaya, kuwaasoo ay ku jirto arrinta aqoonsiga Somaliland, tiyo wararka qaarna biniixinayaan in dib loogu celin doono doorashada washaysiga. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa sheegaya in laysku hor fadhiyo Bangaali la tiicaya waxoogay gantafuuriya iyo in xaytaraboosh ah oo marsadaasi ku soo xidhay. Xogaha ayaa bitinaya in markabkan laga soo raray sidan iyo jeesaska midoobay ee Imaaraadka la yidhi, kaasoo sidaa ku dhowaad Kuntan oo bariid wax ka leh, oo bur wax ka leh, oo sonkor wax ka leh, oo saliid cadday wax ka leh, oo shaahmadow wax ka leh. Bangaaligan ayaa la sheegay in waxoogaygan kawlka iyo silsilka ah ee uu sido loogu toogahayo in lagu baktiyo afuufo dadka Soomaaliyeed ee ay abaaraha iyo oodolululku salabeeyeen kuna dhaqan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo dhan ku dhowaad 3 lag oo qof oo madax madow. Waxaa la sheegayaa in duqa dhowaan ku durkay wambarkii walaalkii ka godgalay ee Maxamed Ine Nahyaan uu hore u amray in Soomaalida lagula itaalo 35 lag milyuun oo dirhamka Imaaraadka. Jeesaska Midoobay ayaa ku afgobaasanaya inay ka go'an tahay waa iyaga iyo allahoode sida ay u dabaqabatayn lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee la deriska abaaraha iyo dagaalada. Haddaba markii uu Bangaaligani ku soo xidhay haabada Muqdisho ayaa waxaa idibka isgeliyey laba wasaaradood oo mid kasta sheeganayso inay u qaybsan tahay, kuwaasoo kale ah wasiirka arrimaha gudaha Hebelkey Doodisho iyo afada lagu malgabay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, sidoo kalena u dhaxday madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labada mas-uul ayaa mid kasta u toogahaya inuu wax ka dhadhamiyo waxoogayga loo soo dawariyey dadka caydhoobay, tiyo mid kasta uu go'aankeedu yahay inay sii gacan mariso ama ay wuxuun ka curaagato. Iyaduna daawade, waxaa maanta si afkaxaadha looga furay magaalada Burco ee gobolka Togdheer gegidii hore ee garofowday, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey aan lana sii roorin lana soo roorin, taasoo noqotay haamboosa ah. Haddaba maanta ayaa dib loo cusboonaysiiyey ama dib boodhka looga tumay, iyada oo la mariyey culay, cartir iyo weliba hambalyayn, taasoo hadda u eg in dib loo dhaqayo maalo ama doobiyada loo soo cusho, kadib markii ay muddo 20 gu oo calaaxaali ah ay ahayd aagaali aan goraygu ilmaha dhigan. Arrinta isweydiinta mudani waxa weeye baa la yidhi, iyadoo xukuumaddii Siilaanyo uu daandiga u hayay wasaaradda duulista iyo hawada axad ka soo jeeda magaalada Burco, taasoo xilligii uu joogay ay xidhantay gegidani ama ay abaaday, markii uu warqaduu soo gasangeyray ku sheegay inaan gaadiidka cirku caga dhigan karin kana duuli karin, isaga oo foodsaare ka dhigtay inaan la damaanad qaadi karaynin bedqabka diyaaradaha halkaasi fadhiisanaya marka loo eego gegida oo uu ku sheegay inaanay ahayn mid laysku hadlayn karo. Ugu dambayntii waxaa maanta gundhowrka ka tumay boodhkana ka duuliyey islamarkaana ka afuufay suxurka iyo saxarka maareeye Cumar Sayid Cabdilaahi oo in dhoweydba ku hidiidayey garoommada diyaaraduhu gaalaabaxaan ee dalka inay noqdaan kuwo lagu soo hirto ama laysku hadlayn karo, isagoo weliba ku daray gembis iyo galaal xoor ku saabsan dardargelinta iyo koruqaadista gegiyaha diyaaradaha ee dalka oo idil. Si kastaba ha ahaatee, maareeye Cumar Sayid Cabdilaahi ayaa noqday ninkii ugu horreeyey ee diyaarad dalku leeyahay ka hirgeliya dhabbada Ceerigaabo, xagida Burco, taagada Berbera iyo bannaanada Laascaanood oo dhammaantoodba hadda ah kuwo si dhab ah u shaqaynaya. Isaguna daawadee wasiirka wasaaradda waxtarka biyaha ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan oo maanta gadiidkii shir jaraa'id oo habar wacasho ah ku qabtay wasaaradda biyaha iyo waraabka horteeda ayaa albac kula yidhi qolyaha mucaaradka ah, waxaanu ku eedeeyey inay dumadooda tahay wixii dhintay, wixii dhaawacmay, wixii rarab lagu qaaday iyo weliba waxa waliilaya. Cali Mareexaan ayaa sheegay inay dhalooyinka layska arko ka baahinayeen mucaaradku 6dii bilood ee ugu dambeeyeyba qayladhaan ku saabsan inay samaynayaan bannaanbaxyo iyo weliba dhasalaala. Wuxuu sheegay wasiirku inay ahaayeen duulka mucaarad la yidhi kuwa aan qarsan ama aan la gaban jirin hadallada lafjabka ah ee ay doonayaan inay ku dumiyaan qarannimada Somaliland, islamarkaana ku marin habaabinayaan dhallinyarada iyo da'yarta aan waxba garanayn ee mahayamoogta. Wuxuu sheegay inay ahaayeen kuwo doonaya boob iyo baaba iyo baayaal iyo weliba booli ama intii daran. Wuxuu sheegay inuu maalintii isu soo baxu uu jiray uu soo dhex maray magaalada Hargeysa isagoo wata moodharkiisa gaarka. Wuxuu sheegay inuu idhihiisa ku arkayey dadka oo diyaar u ah inay difaacdaan hantidooda mood iyo noolba. Wuxuu sheegay inay hogaamiyaasha mucaaradka ahi dadka ku guubaabinayaan inay duulaan ku yihiin beelo astaysan, doonayeenna in la isku dudarogto, iyagoo u dhigay arrinta in reero isdilayaan soona garab maray meelihii loo cayimay. Dhanka kale, Cali Mareexaan ayaa hambaliyeeyey ciidamada nabadgelyada dalka, kuwaas oo ku sheegay inay kala badbaadiyeen dadka oo haddii cid dhibaato ku dhici lahayd ay iyagu madaxa u dhigteen oo uu gaadhay dhaawacii iyo qoomihii ugu badnaa ciidanka nabadgelyada dalka ee geesiyiinta ah, waa siduu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii waxa uu Cali Mareexaan yidhi: had iyo gooraale waxaan arkaa iyadoo duulka mucaaradka ahi ay leeyihiin Kulmiye waa bannaan bixi jiray, bal ila eega buu yidhi, waxa aan idin siinayaa xog kooban. Wuxuuna yidhi: anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii 2005 ee Somaliland. Waxaa noogu yimi xaruntii golaha wakiilada ee aanu joognay 250 askari annagoo fadhina, waxaanay si xoog ah uga dareeriyeen mudanayaashii xaruntii golaha, iyaga oo la dhacay qafilo, goobtiina albaabada u laabay, qafil weyna saaray. Waxaannu ku shirnay buu yidhi guriga xildhibaanana, waxaanuna go'aansannay saddex qodob oo aannu isla qaadannay oo kala ahaa In shirguddoonku ku noqdo xaruntii oo xidhan, in dadka lala hadlo oo taageero la weydiisto, iyo weliba qayb la soo hadasha xisbiyada mucaaradka ahaa ee xilligaasi jiray. Sidaasna wuu ku dhacay mudaharaadkii Kulmiye ee waagaasi, waxaana markhaati iga ah arrinkaasi Cabdiraxmaan Ciro, waana ninkii hadlayey ee taageeraha weydiisanaya bulshada, isagoo markaasi ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada xilligaasi. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray in xisbiga Kulmiye uu yahay kii ugu dulqaadka badnaa ee soo mara dalka, waayo waayadeed buu yidhi 3 jeer ayaa muddo kordhin lagu dul sameeyey oo aanay haddana dalka waxba ka dhicin duulkiinan mucaaradka ah ee iminka joogaana, iyadoo madaxweynihii xilligiisii dhabta ahaa aanu dhammaanba ayaad car leedihiin oo bulshada walaaqaysaan. Warkeenna labaad intaynu u gudbi doono daawade, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Birtiyoote la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo toban nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood. Kala xidhiidh wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashadda kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.